أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: أخبرني عبدة، هو عبدة بن عبد الله المروزي. Cabdatu bnu Cabdillaahi Almarwazi wuxuu ka mid yahay saddexda cabdo oo kitaabka Bukhaariga ku dhex jirta. Saddex cabdo ayaa Bukhaarigu leeyahay, waxaana ugu mashhuursan sheekhii mashhuurka ahaa oo ahaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi aladii yarwi can Hishaam bni Curwa. Kaas wuxuu wax ka wariyaa Hishaam bnu Curwa, kaasaan soo mari jirnay. Kani hadda mashhuur ma aha, hadda aanu marayno. Cabdooyinka ugu magaca weyn, cabdiga ugu magaca weyn waa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufiyi, yarwi can Hishaam bni Curwa. Cabdahan waa cabdaha labaad ee loola jeedo Cabdatu bnu Cabdillaahi Almarwazi. Kan saddexaad waa Cabdatu bnu Lubaabata Alkuufi. Cabdatu bnu Lubaabata Alkuufi yarwi can Mujaahidin wa gayrihi, wuxuu wax ka wariyaa Imaamu Lmujaahid iyo gayrkii. Saya'tii lana fi kitaabi alqadar, kitaabu lqadar uu noogu iman doonaa, wa kitaabi hijrati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: akhbaranii Cabdatu qaala xadahanaa Cabdusamad, wa Cabdusamad bnu Cabdilwaarith Albasriy, can Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Dinaar Almadani, can abiihi can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alkariimu, midka wanaagsan, kariimkaasoo ibnulkariim, mid wanaagsan wiilkiisii ah, kariimkaasoo ibnilkariimi, mid wanaagsan wiilkiisii ah, kariimkaasoo ibnilkariim ah, waa Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waa kariim, waa nebi, waa rasuul Ilaahay uu soo diray. Waxaa haddana dhalay Yuusufkaasoo ibnu Yacquub ahaa, waa rasuul kale, Yacquubkaasoo ibnu Isxaaq ahaa, Isxaaqaasoo ibnu Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala. Haadaa midkani baabu qowlillaahi tacaala, qowlkii Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Wa Ayuuba, wadkuruu, xasuusta Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, id waqti xasuustoo naadaa rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay. Nebiyullaahi Ayuub waa markuu rabbigii uu baryayey. Ibtuliya fii jasadihi wa waladihi wa maalihi. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam ibtuliya fii jasadihi wa waladihi wa maalihi, waxaa la imtixaanay xagga jasadkiisii oo xanuun adag ayaa ku dhacay. Waxaa kaloo laga imtixaanay owlaaddiisii, owlaaddiisii oo dhan ayaa ka wada geeriyootay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Wa maalihi, maalkiisii oo dhanna wuu ka baaba'ay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa Ayuuba, wadkuruu, xasuusta Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub, id wakti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay Nebiyullaahi Ayuub, annii massaniya duru, Ilaahu dhiba aniga itaabtay, wa anta arxamu araaximiin, Ilaahu adiguna waxaa tahay arxamu araaximiin, dhib ayaana itaabtay. Nebiyullaahi Ayuub waxaa culimmadu ay isku khilaafeen nasabkiisii. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: yuqaalu, waxaa la yidhaha, huwa Ayuub ibnu Saari ibnu Raqwaal ibnu Ciisu ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, oo saasuu wuxuu u galaa Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim ayuu ku nasab sheegtaa Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila, waxaa la yidhi, ismu abiihi, magaca aabbihiis waxaa la dhihi jiray Muus, waalbaaqi sawaa'un. Wa qiila, waxaa la yidhi, Mawsin ibnu Rasaax ibnu Ciis. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa Ayuub ibnu Rasaax ibnu Mawsin ibnu Ciisu. Wa minhum, culimmada waxaa ka mid a man zaada, ruux siyaadiyey, beyna Mawsin, Maws waa bifatxi lmiim, beyna Mawsin wa Ciisu lii fasni ziyaadiyey, lii fasn. Wa zacama, waxay sheegteen bacdu almuta'akhiriin annahu Nebiyullaahi Ayuub min duriyati Ruum ibni Ciis inuu ka mid yahay, walaa yahbutu dalik, laakiin nasabkaasi ma sugna. Sida raajixa, Nebiyullaahi Ayuub yantasib ilaa Isxaaq ibnu Ibraahim, wuxuu galaa Nebiyullaahi Isxaaq ibnu Ibraahim.
Xaafidka marka raximahu llahu tacaala tanbiiha dambe hal xadiis uun, hal xadiis bisuu qisatu Nebiyullaahi Ayuub Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku sheegay. Xaafidku wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala: tanbiih, baraarujin, lam yahbut, ma sugnaanin, cinda Albukhaariyi fii qisati Ayuub shay. Imaamu Albukhaari wax xadiisa oo agtiisa ku sugnaaday Nebiyullaahi Ayuub oo saxiixa ma jiro. Faktafaa, sheekhu wuxuu isaga kaaftoomay bi hada alxadiis alladii xadiiskaasoo calaa shardihi, hal xadiisoo shardigii Imaamu Albukhaari waafaqay ayuu sheekhu ku gaabsaday. Wa asaxu maa warada fii qisatihi maa akhrajahu Ibnu Abi Xaatim wabnu Jariirin wasaxaxahu Ibnu Xibbaan waalxaakimu min dariiqi Naafic ibni Yaziida can Cuqaylin can Zuhriyi can Anasin ana Ayuuba calayhi asalaam ibtuliya. Nebiyullaahi Ayuub waa la imtixaanay. Fa labitha fii balaa'ihi 13 sana, 13 sano ayuu imtixaankii ku nagaaday Nebiyullaahi Ayuub. Fa rafadahu, waxaa ka tegey, alqariibu waalbaciid, dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii ka fogaa kulli waa isaga tageen. Jiradu hadday dheeraato dadku waa kaa kala tegayeen inta badan, ilaa dad yaroo fara ku tirisa ma ahane, ilaa rajulayni, laba nin maahane, intii kale way ka tageen. Labadaa nin oo min ikhwaanihi, ikhwaankiisii ka mid ah. Fa kaanaa, labada nin waxay ahaadeen, yaqduwaana ilayhi, inay u soo kallahaan, wa yuruuxaani, ayna ku soo carraabaan. Fa qaala axadumaa, labada nin midkood, lilaakhari, kan kale wuxuu ku yidhi: laqad adnaba Ayuubu denban cadiiman, Nebiyullaahi Ayuub dembi weynuu galay, wa ilaa hadduusan dembi weyn geli lahayn la kushifa canhu hada albalaa'u, hadduusan dembi weyn geli lahayn balaayadan waa laga faydi lahaa, ee aan isaga tagno, kii kalaa yidhi. Fadakarahu alaakharu, hadalkaasaa ninkii kale wuxuu u sheegay liAyuub, Nebi Ayuub uu u sheegay. Yacnii faxasina, waa murugooday Nebiyullaahi Ayuub. Wadaca Allaha xiinaidin, markaasuu Ilaahay bari uu yidhi: annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni waan ka faydnay wixii dhibaato ah oo Nebiyullaahi Ayuub Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday. Wadaca Allaha xiinaidin, markaasuu Ilaahay baryey. Fakharaja lixaajatihi, dantiisii u baxay Nebiyullaahi Ayuub. Wa amsakad imra'atuhu, haweenaydiisina waxay qabatay biyadihi, gacantiisii, gacantii qabatoo si meesha xaajada ay u geyso ayay gacanta qabatay. Falamaa faraqa, xaajadiisii markuu ka faaruq noqday, abda'at calayhi, way ka soo daahday, way soo daahday islaantii. Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebiyullaahi Ayuub: an irkud birijlik, lugtaada meeshan ku dhufo oo ku garaac. Fa daraba birijlihi alard, lugtiisii uu dhulkii ku garaacay Nebiyullaahi Ayuub. Fa nabacat caynun, ilaa meeshii ka soo burqatay. Faاkhtasala minha, ishii ku qubaystay. Fa rajaca, dibuu u soo laabtay, saxiixan, isagoo caafimaad qabo meeshii uu oli jiray uu ku soo laabtay. Fa jaa'ad imra'atu, islaantiisiyaa timid, falam tacrifhu, ma aysan garan caafimaadka iyo quruxda iyo jamaalka Ilaahay uu soo celiyey. Fa sa'alatu, islaantii markaasi waxay weydiisay asagii naftiisii, waxay weydiinaya can Ayuub, isagii soo caafimaado soo qurxoonaaday, nin kale u malaysaa. Ayuub aaway ku tiri, Ayuub aawe. Fa sa'alatu, asagii waxay weydiisay can Ayuub. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: innii ana huwa, waaba anigii wa Ayuub, waa aniga. Wa kaana lahu andaraani, Nebiyullaahi Ayuub wuxuu lahaa laba goobood oo raashinka markaa uu yacni ku rito ayuu lahaan jiray. Axadumaa, labadaa goobood midkood, lilqamxi, qamxigu u sugnaaday, burka, walaakharu, kan kalena, lishaciiri, shaciirku u sugnaaday. Fa bacatha Allaahu lahu saxaabatan, Ilaahay wuxuu u soo diray daruur. Fa afraqad, daruurtaasi waxay ku shubtay fii andari alqamxi, goobtii burka lagu shubi jiray, addahaba xataa faada, ilaa dahabkii uu ka faafay, uu ka buuxsamay. Wa fii andari shaciir, goobtii shaciirka uu ku shuban jirana, alfidata, fidaa Ilaahay ku soo daadiyey, xataa faada, ilaa fidadii marka maalkii uu ka faafay fidadii ahaa. Warawaa, wuxuu wariyey Ibnu Abi Xaatim naxwahu, xadiiskaas wax la mida, min xadiisi Ibni Cabbaas. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiiska Ibni Cabbaas: fakasaahu Allaahu xullatan min xulali iljanna, Ilaahay wuxuu u labisay isku joog oo laga keenay jannada isku joogyaalkeedii. Fa ja'ad imra'atu, islaantiisiyaa timid, falam tacrifu, ma aysan garan. Fa qaalad, markaasi waxay tidhi: yaa Cabdallah, hal absarta, ma aragtay, almubtala, ninkii la imtixaanay ma aragtay, alladii kaana huna, waa isagii weydiinay, ninkii halkan oli jiray oo la imtixaanay ma aragtay? Falacalla dihaaba dahabat bihi, waxaa dhici karta waraabayaalku inay qaateen oo waraabuu iskala tegay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: wayxakii, ana huwa, waa isagii aan ahay. Warawaa, wuxuu wariyey Ibnu Abi Xaatim min dariiqi Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayri naxwi xadiisi Anasin, wa fii aakhirihi qaala: fasajada, marka waa sujuuday oo markuu Ilaahay baryayey Nebiyullaahi Ayuub. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu sujuudayey: wacizatika, sharaftaadan ku dhaartaahe, laa arfacu ra'sii, madaxayga kor u qaadi maayo, xataa takshifa canii, Ilaa dhibka i haya iyo kurbada i haya, balaayada laygu salliday, Ilaahu aad iga faydo, Ilaahu madaxayga kor u qaadi maayo. Fakashafa canhu, Ilahay balaayadii imtixaankii uu ka fayday. Wa can idaxaaki can ibni Cabbaasin radda allaahu calaa imra'atihi shabaabahaa. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas laga wariyey islaantii Nebiyullaahi Ayuub in Ilaahay u soo celiyey dhallinyaronimadeedii, xataa waladat lahu 26 waladan dakara, ilaa 26 wiil ay u dhashay markaa kabacdi. Marka waa ibtilahaas dheer uu ku nagaaday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay. Culimmadu waxay yidhaahaan saara Ayuubu mathalan lisabri. Nebiyullaahi Ayuub wuxuu tusaale u noqday sabarka, sabarkuu tusaale u noqday. Leanna waxaa weye 16-kaas sano waxaa la yidhaha hal mar uunbuu Ilaahay baryey Nebiyullaahi Ayuub oo balaayada uu ku jiray. Wuxuu dhihi jiray qofku markuu yidhaaho Ilaahay maad barisid, intii aan caafimaad qabay oo kale bal ha soo wareegto, markaa kabacdi aan Ilaahay baryo. Leanna waxaa weye waa taasi waa min quwati aliimaani waalyaqiin, lianna alinsaana yacudu ayaama alcaafiya, lianna alinsaana yacudu ayaama albalaa walaa yacudu ayaama alcaafiya. Qofka insaanka hadduu iimaankiisu daciif yahay, iimaankiisu hadduu daciif yahay, waxaa lagu yaqaanaa yacudu ayaama albalaa, maalmaha imtixaanku waa u tirsan yahay. Wuxuu leeyahay 3 habeen ma hurdin, 4 habeen ma hurdin, qofka iimaankiisu markuu daciif yahay. Walaa yacudu ayaama alcaafiya, laakiin qofka iimaankiisu hadduu daciif yahay, maalmihii iyo habeenadii uu hurdi jiray ma tiriyo, ma xisaabo. Weligii lama arkayo asagoo ka sheekaynayo dhahay intaasoo habeenaan yacni naxariis iyo hurdo macaan aan ku seexday, ma laga maqlayo. Laakiin labadii habeenoo xoogaa waa u tirsanta. Labada habeen waxaa laga yaabaa qof walba inuu u sheego, qof walboo ka hor timaado uu labada habeen u sheego, uu yidhaha laba habeen ay soo martay haddaad ogaan lahayd. Laakiin weligii waxaa laga yaabaa inaan laga maqlin inuu yidhaho haddaad arki lahayd 40 habeenoo isoo martay waxa Ilaahay i siiyey. Weligii inuusan sheeginaa dhici karto habeenadii. Marka waxaa la yidhaha insaanka hadduu daciifku yacni daciifuliimaan yahay, yacuddu ayaama albalaa walaa yacuddu ayaama alcaafiya. Maalmaha caafimaadka ma tiriyo, laakiin waxaa u tirsan oo u tira kooban maalmihii yaraayo imtixaanka. Imtixaankuna waxaa weeye qofku hadduu sabar uu ku leeyahay oo quwatuliimaan Ilaahay uu siiyo, waa cadaa min Allah. Waxaa la yidhaha albalaa'u, balaahu waxaa weeye waa mancun fii suurati cadaa. Albalaa mancun fii suurati cadaa, yacni beluhu waa diidmo oo caafimaadkiiyaa lagu diiday, laakiin fii suurati alcadaa wuxuu leeyahay muuqaal wax bixin. Adaa diidmo u maleeya, laakiin wax siinu caddiyaa kuu socota, haddii aadan garan karin ayaa kuu socota. Marka waxaa weeye Allahu subxaanahu wa tacaala yamnacuka wa yucdiika. Ilaahay waxbuu kuu diidaa caafimaadka iyo waxyaala aad jeceshahay, nafta ay jeceshahay kuu diidi, wa yucdiika, haddana Ilahay wax ka weynuu kugu bedeli oo ku siina. Marka beluhu sidiisaba waa mancun fii suurati cadaa, waa manci, laakiin dhinaca markii laga fiiriyana waa nafaxaad, nafaxaad iyo caddo kugu socda wey. Laakiin taasi waxay u baahan tahay quwat liimaan. Qof iimaankiisu uu xoog leeyahay ayaa u fahmi kara yacni manciga xagga Ilaahay uga imanaya oo ibtilaha ah inuu yahay fii suurati alcadaa, nafaxaad kugu socda wey. Weliba waxa weye nafaxaadkaasi waxa weye waxaa lagu helaa waxyaalo dhowr sano aadan heli jirin ayaa ibtilaha iyo imtixaanka haddaad ku sabarto, dhowr sano wax aadan heli jirin ayaa laga yaabaa maalmaha in lagugu dallacsiiyo oo lagugu siiyo. Oo waxa qolooyinkan yacni jaamacadaha ay yidhaahaan, yacni marka qofka la dallacsiinayo kooras ha la geliyaa la yidhaha kooras. Marka la doonayo dhowr fasal in laga gudbiyo oo fasal kale loo dallacsiinayo, ninkan kooras ha loo qabtaa la yidhaha. Markaas waxaa laga yaabaa maadooyin uu qaadan jiray 2 sano, 3 sano lagu qaadan jiray in 3 bilood loogu soo gebagabeeyo ayaa dhici karta. Marka balaha waa kooras, balaha imtixaanku waa kooras Ilaahay ku gelinayo oo la doonayo muddo yar in lagugu dallacsiiyo. Laakiin haddaad qaab kale u akhriso oo dhinac kale aad ka akhriso, waa dacfuliimaan. Dhinaca imtixaanku yacni shaydaanku uu ka akhriyo balaayada, dhinaca haddaad ka akhriso balaaya ku haysato, imtixaana ku haysto, waa kuu dhammaatayo, jaanibka haddaad ka akhriso waxa weye balaayadiina way kugu socotaa, ajirna ka heli maysid, imtixaankiina waa kugu socdaa, ajirna ma helaysid. Marka Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam saara mathalan lisabri, wuxuu noqday in tusaale loogu soo qaato qof walboo sabra oo la yidhaha nebi sidii Nebi Ayuub oo kale ma gaari kartaa sabarkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Ilahay wuxuu ku tilmaamay nicma alcabdu, addoon nicmo leh, leannahu sabarkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ebteleeyey, sabarkii wuxuu ka gaaray alqima alculya, meesha ugu sarraysa ayuu ka gaaray Nebiyullaahi Ayuub. Baabu qowli illaahi tacaala wa Ayuuba wadkuruu xasuusta Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub xasuusta, id waqti xasuustoo naadaa rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay Nebiyullaahi Ayuub, annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu dhibaa i taabtay, adiguna arxamu raaximiin aad. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: urkud, urkud birijlik, haada mukhtasalun baaridun wa sharaab. Waa markii farajku u imanayey Nebiyullaahi Ayuub. Farajku markuu u imanayey, alfaraju ya'tii min qariib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel dhowuu farajka ka keenaa markuu doonayo Ilaahay farajka inuu ku keeno. Lugtiisa hoostiisaa farajkii ka dhashay, lugihiisa hoostiisa ayaa farajkii looga dhaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: urkud birijlik, haada mukhtasalun baaridun wa sharaab. Meeshan aad taagan tahay lugta uun ku dhufo. Lugtii ku dhuftay, biyaa ka soo burqaday, biyihii ku qubaystay. Facafaahu Allahu tacaala, Ilaaha caafiyey. Urkud, qaala Albukhaariyu idrib, lugtaada meeshan ku dhufo, biyihii uu Ilaahay ku caafiyey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yarkuduuna falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun. Wuxuu waa nadaa'irtii sida caadada Bukhaarigu ay ahaan jirtay, nadaa'ir alqur'aan ayuu soo aruuriyaa, qur-aanka meelaha isla midka ah oo isku macno keenaya, ama hadday macnaha kala duwan yihiinna sheekhu wuu caddeeyaa, wuu tawdiixiyaa. Falamaa axasuu ba'sanaa, markii baaskeennii iyo cadaabkeennii ay dareemeen, idaa hum minhaa yarkuduun, qaryadii waa ka gulfiyeen, waa ka carareen cadaabkii. Qaala Albukhaariyu yacduun. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi way ka ordayeen, qaryadii ka ordayeen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Maxamedin Aljucfi, huwa Almusnadi, qala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasriy can Hamaam, wa Hamaam bnu Munabih saaxibu الصaxiifa, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: baynaa waqti Ayuub yakhtasilu uu qubaysanayo, curyaanan xaaliyo isagoo qaawan, isagoo qubaysanaya, khara calayhi waxaa ku soo hoobtay Nebiyullahi Ayuub rijlu jaraadin, ay jamaacatu jaraad, jamaaco ayaxa ayaa ku soo daatay. Jamaacadaas ayaxa ah oo min dahabin, ayax xaqiiqa maahane waa dahab wey. Ayax markii yacni oo dahab calaa suurati aljaraad ah, oo sidii ayaxoo kale farabadidiisa wey, farabadidiisa dahabkaasaa ku soo daatay. Fa jacala wuxuu gudagelay Nebiyullaahi Ayuub yaxhi inuu iska cantoobsado fii thawbihi, maradiisiiyuu dahabkii uu ku cantoobsaday. Fanaadaa rabbuhu, rabbigiisaa u dhawaaqay Nebiyullaahi Ayuub: yaa Ayuubu, alam akun anigu ma ahayn miya akhnaytuka inaan kaa deeqay camaa tara, waxaad arkaysoo dahabka ma anigaan kaa deeqin? Waxa maal iyo naciim aan ku siiyey bacda albalaa, balaayadii imtixaankii ka bacdi, sow maal iyo owlaad iyo naciim fara badan soo kumaanan siinin? Qaala balaa yaa rabbi, walaakin laa ghinaa lii, Ilaah waa i siisay waana iga deeqday, walaakin laa ghinaa lii, aniga deeqtoonaasho ima sugnaaninoo can barakatik, wax barakadaah oo xaggaaga iga yimid Ilaahu subxaanahu watacaala kama deeqtooni inaan qaato. Xaafidka marka raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa fi lxadiis waxaa ku sugan jawaasu alxirsi cala alistikhaar min alxalaal. Xadiiska waxaa ku sugan inay bannaan tahay xalaasha in layska badsado, xalaasha wax badan oo xoolo badan oo xalaala qofku inuu yeesho dhib ma lahano. Fii xaqi man wahiqa min nafsihi bishukri calayhi, qofkii nafsaddiisa uga kalsoon inuu ku shukriyo oo maalkaa faraha badan. Ilaa Nebiyullaahi Ayuub dahabkii sida ayaxa farabadida u ahaa maradiisu ku qaatay, waa ku cantoobsaday. Ilahayna wuxu yidhi waa barako xaggaaga iga timid oo kama maarmayo. Marka wuxuu haddayba xalaal yihiin, qofkuna uu og yahay inuu shukrigiisa gudanayo, waa la badsan karaa. Wa fiihi waxaa ku sugan tasmiyatu lmaal alladii yakuunu min hadihi aljiha baraka, maal xagga Ilaahay kaaga yimaado in lagu magacaabo barako lagu magacaabo. Wa fiihi waxaa ku sugan fadlu lghaniyi Shaakir. Wasayaأti waxaa iman doona baqiyatu mabaaxithi hadihi alkhaslati alakhiira fi riqaaqi in shaa allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabun. Wadkur xus fi lkitaabi, kitaabkan Qur'aanka dhexdiisa, Muusa, Nebiyullaahi Muuse ku sheeg qisadiisii. Innahu Nebiyullaahi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, addoon la saafigareeyey oo Ilaahay saafi u aho, Ilaahay u go'ay ayuu ahaa Nebiyullaahi Muuse. Wa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Muuse rasuulan uu ahaa, rasuulkaasoo nebiyan ee nebi ah. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam min jaanibi tuuri, jabalkii la dhihi jiray Jabalu Duur dhinaciisaan aan uga dhawaaqnay. Waa markii Ilaahay la hadlayo subxaanahu wa tacaala. Dhinacaasoo weliba al aymani midigta ah, Jabalu Duur dhinaciisa midigta ah halkaasaan uga dhawaaqnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqarabnaahu, waan soo dhoweynay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, najiyan xaal uu yahay mid lala hadlay oo Ilaahay ula faqayo, Ilahay ula hadlayo.
Qaala Albukhaariyu: kallamahu, rabbigiisaa la hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biduuni waasidati malag ayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la hadlay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa wahabnaa lahu, Nebiyullaahi Muuse waxaan u hibaynay, min raxmatina, liajli raxmatina, naxariisteenna darteed waxaan u hibaynay, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ah, nebiyan xaal uu yahay Nebiyullaahi Haaruun isagoo isaguna nebi ah. Bimacnaa ayadnaahu fii dacwatihi, dacwadiisiiyaan ku ayidnay walaalkii Haaruun, siduu markaa garabkiisa u istaago ayaan dacwadiisii ugu ayidnuu Ilaahay ula jeedaa subxaanahu wa tacaala. Waa qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayuu doonay sheekhu halkan inuu ka bilaabo. Wuxuu leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: wa Muusa huwa ibnu Cimraan ibnu Laahab ibnu Caazar ibnu Laawi ibnu Yacquub calayhi asalaam, oo isaguna wuxuu galaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. La ikhtilaafa fii nasabihi, culimmaduna iskuma khilaafin nasabka Nebiyullaahi Muuse inuu gelayo Nebiyullahi Yacquub. Hadde Nebiyullahi Yacquubna waa Yacquub ibnu Isxaaq, Isxaaqna waa ibnu Ibraahim, marka isaguna wuxuu gelay Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Dakara Sudiyu, Imaamu Sudi wuxuu ku sheegay fii tafsiirihi biasaaniidihi anna bad'a amri Muusa, Nebiyullaahi Muuse arrinkiisa bilowgiisa inuu ahaa anna Fircawn ra'aa, wuxuu arkay, kaanna naaran aqbalat min beyt almaqdis, dab Beytulmaqdis ka yimid ayuu ku ru'yooday Fircoon. Fa axraqad, naartaasi waxay gubtay, duura Misra, guryihii Masar oo dhan, wa jamiica alqibdi, qabiilka Qibdi la dhihi jiro o dhan guryahoodii waa gubtay, ilaa duura bani Israa'iil maahane. Falama stayqada, markuu baraarugay Fircoon, jamaca alkahanata wasaxarata faqaaluu: hada ghulaamun yuuladu min haaulaa. Kaahiniintii iyo saaxiriintii uu aruuriyey, markaasi waxay yidhaaheen: waa wiil laga dhali doono kuwan. Wuxuu la jeedaa reer Banu Israa'iil, min haaulaa banu Israa'iil. Wiilkaasoo yakuunu ahaan doonaa, yakuunu wuxuu ahaan doonaa kharaabu Misra calaa yadihi, wiilkaa gacantiisa Masar oo dhan yacni lagu kharibi doonaa. Waxaa loola jeedaa isagaa Masar oo dhan diintiisaa qabsan doontaa loola jeeda, adiga baadilkaaguna waa ka baabi'i doonaa meesha. Fa amara, wuxuu amray Fircoon, biqatli alghilmaan, wixii wiil oo reer Banu Israa'iil ka dhasha in la dilo, saasuu amray. Falamaa wulida Muusa, Nabiyullaahi Muuse markii la dhalay, awxa Allaahu ilaa ummihi, hooyadii Ilaahay wuxuu u waxyooday, an ardiciihi, nuuji, fa idaa khifti calayhi, markaad u baqdo in lagaa qaadanayo aad u baqdo, fa alqiihi, ku rid, filyemi, badda dhexdeeda isaga rid. Fa qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, kaanad waxay yidhaaheen, kaanad waxay ahayd hooyo turdicuhu, mid nuujisa Nabiyullahi Muuse. Fa idaa khaafat shay-an, shay markay ka baqdo, jacalatu, waxay yeeli jirtay wiilka fii taabuutin, sanduuq dhexdiis, wa alqat, waxay ku tuuri jirtay fi lbaxri. Markay ciidamo iyo wax dareento, sanduuqa inta ku qariso ay badda kusii tuuri jirtay. Wa jacalat ilxabla, xariggana cindahaa, agteeda yeeli jirtay, sanduuqa xarigay kusii xiri jirtay, oo dadaal intay ka qabto lacalla baddu yaysan la tegin, hirka baddu intuu qaadi lahaa xarigga go' ku soo dhaway, markaa xariggii marka meesha ku reebatay. Fa nasiyat ilxabla yowman, xariggii hooye halmaantay maalin maalmaha ka mida. Fa jaraa bihi niilu, webigii Niilaa la dureersaday oo qaatay Nebiyullaahi Muuse, xataa waqafa calaa baabi Fircoon, ilaa albaabkii Fircoon uu soo dul istaagay. Faltaqadahu, waxaa qaatay aljawaari, addoommadii, gabdhihii addoommada ayaa qaatay. Fa axdaruuhu, Nebiyullahi Muuse way soo xaadiriyeen, cinda imra'ati Fircoon, islaantii Fircoon uu qabay agtiisay keeneen. Fa fataxat taabuutan, sanduuqii furtay. Fa ra'atu, way aragtay Nebiyullaahi Muuse, fa acjabaha, waa cajab geliyey wiilkan quruxda badana meesha ku jira. Fastawhabathu, way ka hibo dalbatay, min Fircawn, waxay tihi: wiilkan yarka aniga ii hibe. Fa wahabahu lahaa, Fircoon waa u hibeeyey naagtiisii. Farabbatu, islaantii Fircoonaa soo barbaarisay, xataa kaana min amrihi maa kaana, ilaa wixii dhacay marka ay ka dhaceen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: yuqaalu, waxaa la yidhaha, lilwaaxidi, oo naayulfaacilka waxaan u celinaynaa lafdiga najiyan ayuu rabaa sheekhu inuu sharxo. Wa qarabnaahu najiya. Yuqaalu, waa la yidhaha, huwa lafdiga najiyan, ereyga najiyan waxaa loo yidhaha lilwaaxidi walilithnayn, hal qof waa la yidhaha naji, fulaanu najiyun, laba qofna waa la yidhaha fulaanu fulaanaani najiyun, jamaacada naftooda waa la yidhaha qowmun najiyun. Marka waa lafdun yastawi fiihi almufradu walithnaan waljamcu, waa mufradkii iyo muhanihii iyo jamcii, saasuu ula jeeda, lafdiga way ku siman yihiin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: yuqaalu huwa, lafdiga najiyun waa la yidhaha lilwaaxidi walilithnayn, wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha khalasuu, way gooni noqdeen qoomkii, najiyan xaalay showrayaan, oo najiyan markaa xaggee laga xaalayn? Waawda jamaacada ah. Marka waa sifatun liljamaaca maca annahu jaa calaa suurati almufradi, saasuu la jeedaa Bukhaari. Sifatu ljamaaca wey najiyan, haddana jaa calaa suurati almufrad.
Waa macnihii uu sii adkayn wey. Yuqaalu lilwaaxid walilithnayn waliljamaaca, waliljamaacatina meesha isaga jirtaa, jamaacana waa la dhihi karaa. Ictazaluu, qoomkii way fogaadeen, najiyan xaalay showrayaan, iyagoo showraya. Waljamiicu, waljamciyuu ula jeedaa sheekhu. Waljamiicu haddii la jamciyana jamca waxaa la dhihi karaa anjiyatun. Oo markaa sheekhu waljamiicu anjiya ulajeedadiisa waxaa weeye jamcu laba isticmaal inuu leeyahay. Jamcu wuxuu ku yimaadaa najiyan, sidii mufradkii musanihii, sida khalasuu najiyan oo kale. Waxaa kaloo sheekhu ku leeyahay jamaca waxaa dhici karta in la yidhaha anjiya, waa ku yimaadaa anjiya. Waljamiicu jamcuna anjiya waa la yidhaha, waa jamaaco showraysa wey. Anjiyadaasoo yatanaajowna showraya, dad badan oo showraya, anjiya yatanaajow. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi talaqafu faidaa hiya talaqafu maa ya'fikuun. Waa ushii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, mucjisadii weyne. Faidaa hiya ushii talaqafu waxay laqlaqaysay maa ya'fikuuna, wixii ay been abuureenoo masabidkii iyo sixirkii ayay laqlaqaysay. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala talaqamu waa laqlaqaysa, saasuu ku fasiray imaamu Albukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadaثana Leytu bnu Sacdin almisri qaala xadathanii Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri qaala samictu Curwata qaala qaalat Caaishatu radia allahu tacala canha farajaca annabiyu, nabigu dib u laabtay sala allahu calayhi wasalam ilaa Khadiijata, Khadiijuu dib ugu laabtay, yarjufu xaaluu gilgilanayo uu ruxmayo fu'aaduhu nabiga qalbigiisii isagoo ruxmayo, yacni baqayaa loola jeeda, isagoo nabigu baqayo sala allahu calayhi wasalam. Fandalaqat, markaasay la tagtay Khadiijo bihi birasuulillahi rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam ilaa Waraqata bni Nawfalin, ninkii Waraqa binu Nawfal la dhihi jiray ayuu nabiga u geysay sala allahu calayhi wasalam. Waa qisatu bad'i lwaxyi, waa qisadii waxyigu uu ku bilaabmayo. Wa kaana wuxuu ahaa ninkan Waraqa la yidhaaho rajulan ninuu ahaa, ninkaasoo tanasara ee nasaaroobay oo kirishta noqday, ninkaasoo yaqra'u akhrin jiray alinjiila, kitaabkii Injiil oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, bilcarabiyati ayuu ku fasiri jiray, ku akhri jiray bilugati alcarabiya. Kitaabkii Injiil oo suryaaniye ku qornaa ayuu dadka wuxuu ugu akhrin jiray luqa alcarabiya. Kaana yacrifu kila luqatayn, labada luqaba waa yaqiinay Waraqatu bnu Nawfal. Fa qaala Waraqatu, Waraqa marka wuxuu yidhi: maa maxay buu daa iladii kii uu yahay tara aad arkayso Nebiyullahi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, maxaad aragtaa? Fa akhbara, markaasuu uga warramay nabigu sala allahu calayh wasalam hu Waraqo khabara maa ra'aa, wuxuu arkay khabarkiisii u sheegay. Fa qaala Waraqatu, Waraqa markaasuu wuxuu yidhi: haadaa midkan aad aragtay annaamuusu, sirhayihii wey. Waa markuu Jibriil arkay, Jibriil ula jeedaa. Awal maa ra'aa Jibriil waay nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa markii ugu horreysay Jibriil uu arko oo malagba uu arko ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam ahayd. Ninkan marka Waraqaha, maadaama kutubtii hore Injiil uu wax ka akhriyey, wuxuu yaqaanaa malaa'igta iyo taariikhdii ambiyada iyo waxyigii iyo howlahaasu la socdaa. Fa qaala Waraqatu, Waraqa wuxuu yidhi: haadaa midkan aad aragtay annaamuusu waa sirhayihii, alladii sirhayahaasoo anzala allahu calaa Muusa, waa sirhayihii Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejin jiray oo u waxyoon jiray oo Jibriil ah. Jibriil weeye waxaad aragtay. Wa in adrakanii yowmuka, yoomkaagu hadduu aniga i haleelana oo xilliga Ilaahay ku soo saarayo Ilaahayba da igu gaarsiiyo, ansurka waan kuu heelin, nasran heelin, heelintaasoo mu'asaran ee la xoojiyey, garabkaagaan istaagi, yidhi Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Bukhaarigu marka wuxuu sardinaa axaadiistii Nabiyullahi Muuse ku soo aroorto, wuxuu ka rabaa hada annaamuusu aladii anzala allahu calaa Muusa, intaasuu ka rabaa Bukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: annaamuusu saaxibu siri, saaxibu siri rajul, saaxibu asiri, saaxibu siri rajuli, waa ninka sirhayntiisa, sirhayntaa saaxiibkeedii wey. Alladii kaasoo yudlicu rajulku, alladii kaasoo yudlicu rajulkuhu shakhsiga sirhayaha ah, bimaa iyoladii kii uu ogeysiinayo, yasturu ninku humaaga uu ka asturo can hayrihi, hayri daalika rajul, ninkaas wixii laga qariyo waxa si gaara loogu sheegaa waxaa la yidhaha naamuus. Saasuu ku fasiray sheekhu raximah allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowlillaahi, hada midkani baabu macnaa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisii ayuu u baab yahay. Ilahay uu yidhi caza wajal: wa hal ataaka, ma kuu yimid Nabiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam, xadiisu Muusa, ay qisatu Muusa, warkii iyo qisadii Nebiyullaahi Muuse ma lagaaga sheekeeyo? Qisadaasi ma kuu timid? Id wakti warkaasi ma kuu yimid ra'aa naaran, dab uu arkay. Waa markii Masar uu usii socdaalayay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Faqaala liahlihim kuthuu innii aanastu naara lacallii aatiikum minha biqabasin ow ajidu cala annaari hudaa.
Nebiyullaahi Muuse markuu dab meesha ka bidhaamaya uu arkay, xaaskiisiyaa la socdo, xaaskiisiiyuu la hadlo, wuxuu yidhi: bal meeshan igu suga, innii aanastu naara, meesha waxaan ka arkay dabaa meesha ka bidhiimayee, dabkaasaan aadiye ii sugu yidhi, lacallii aatiikum minhaa biqabas, waxaa dhici karta xoogaa dhimbil ah inaan idinkaga soo qaado, aw ajidu cala annaari huda, ama waxaa dhici karta dabka meesha uu ka bidhaamayo qof waddada igu hanuunisa inaan ka helo oo dariiqa maka itustaw. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dabkiiuu aaday. Dabkii markuu aaday, dabkii wuxuu kala kulmayba Ilaahay u waxyoonaya. Waxaa lagu yidhi: fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi duwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Waa ku doortay. Halkaasuu kala kulmay bishaarada weyn. Culimmada marka waxay yidhaahaan: araada jadwatan fawajada anubuwa. Meesha dhimbil dabuhu u doontay, fawajada anubuwa, nabinimona waa ka soo helay. Waalkhayru qad yaatiika min xaysu laa taxtasib. Khayrka waxaa dhici karta inuu kaaga yimaado meel aadan ka filay, meel wax yar aad u doonatay ama wax yar aad ka filaysay ayaa waxaa dhici karta jibaal min alkhayraat in Ilaahay uu kaa siiyo. Rubamaa ya'ti Allaahu subxaanahu wa tacaala binnafaxaati min xaysu laa taxtasib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asraartiisu waa badan tahay. Waxaa dhici karta meel aadan ka filaynin nafaxaad waaweyn inaad kala soo gadoonto. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam araada jadwa fawajada nubuwa. Meesha wuxuu yidhi: lacallii aatiikum minhaa biqabas, dhimbilaan idinkaga keenayuu yidhi. Meeshii muxuu ka helay? Wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Waa ku doortay Nebiyullahi Muuse, halkaasuu kala soo gadoomay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu macnaa qowli illaahi caza wajal. Wahal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu Muusa, ay qisatu Muusa, qisadii Nebiyullaahi Muuse oo cajabta lahayd ma kuu timid? Id waqti ra'aa naaran, dab uu meesha ka arkay, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: innaka bilwaadi almuqadasi duwa. Innaka adiga Nebiyullaahi Muusow bilwaadi, waadi ayaad ku suganta, waadigaasoo almuqadasi ee la dahiray oo la barakeeyey, duwa, duwa ah magaciisa, waadigaasaad ku jirtaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aanastu. Qaala albukhaariyu: absartu, waxaan arkay wey, dabaan meesha ka arkay. Aanastu naaran, dab ayaan arkay. Lacallii waxaa suurtogala aatiikum minhaa, naarta xaggeeda inaan idinkala imaado, biqabasin, dhimbil, dhimbilaan idinkaga keeniye, meesha igu soo sugu yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: almuqadas almubaarak. Muqadaska Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu ku fasiray waadi la barakeeyey. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: duwan huwa. Qaala albukhaariyu: huwa ismu waadin, inaka bilwaadi almuqadasi duwa. Duwaadaas wuxuu yidhi imaam Albukhaari waa ismu lwaadi, waadigii lagula khidaabayey oo nabinimada uu ka soo helay weeye Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: siiratahaa, sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Sanuciiduhaa, ushii markuu dhulka ku dhuftay, ushii mucjisada ahayd markuu Nebiyullaahi Muuse uu dhulka ku dhuftay ayuu xoogaa ka baqay. Ushiiyaa waxay noqotay yacni abeese guurayso weyn ayay noqotay. Markaasuu baqay Nebiyullaahi Muuse. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sanuciiduhaa, waxaan dib ugu soo celinaynaa ushan, siiratahaa. Qaala albukhaariyu: xaalatahaa, siirataha aluulaa, xaaladdii markii hore ushu ay ahaan jirtay ayaan dib ugu soo celinaynaa, ha baqin ayaa lagu yidhi Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: annuha, ina fii dalika laaayaatin liuli nnuha. Ina fii daalika, qisada Nebiyullaahi Muuse waxaa ku sugan laaayaatin liuli nnuha, aayado waxay ugu jirtaa ulinnuha. Qaala albukhaariy wuxuu yidhi: atuqa, ulituqa ayaa loola jeedaa, waa kuwa alla kacabsiga u saaxiibka. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: bimalkina, maa akhlafnaa mawcidaka bimalkina. Waa qoomkii Nebiyullaahi Muuse markuu ku canaantay Jabaluduur markuu aaday ayay waxay samaysteen dibi ayay ilaah ka dhigteen, dibi ayay ilaah ka dhigteen. Markaasuu canaantay Nebiyullaahi Muuse, uu yidhi: maxaa idinku kallifay inaad ballankaygii khilaafteen? Markaasu waxay yidhaaheen: maa akhlafnaa mawcidaka bimalkina, maa akhlafnaa, ma aanaan khilaafin, mawcidaka, ballankaagii, bimalkina. Qaala albukhaariyu: biamrina, annaga tala aan leennahay iyo amar aanu leennahay kuma aanaan khilaafin mawcidkaagii, waxaana fidneeyey ninka la yidhaaho Saamiri, Muuse Saamiriyaa dibiga noo sameeyey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: hawa, waman yaxlil calayhi gadabii faqad hawa. Waman yaxlil calayhi gadabii, qofkii caradaydu ay ku degto, faqad hawaa. Qaala albukhaariyu: qad shaqiya, oo ayaan darsaday qofkii carada ilaahay ku dhacdo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faariqan, wa asbaxa fu'aadu ummi Muusaa faariqa. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, hooyadaa qalbigeedii faariqan uu noqday markii badda ku ridi la yidhi wiilka, oo Nebiyullahi Muuse isagoo yar sanduuq intii ku riday badda ay ku riday, qalbigeedii wuxuu noqday faaruq. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi faaruq waxaa loola jeedaa ilaa min dikri Muusa, Nebi Muuse xasuustiisii maahane wax kale qalbigeedii waa laga waayey. Ilaa waa hooyo wiilkeedii badda ku riday, waa dabiicatu lummi, dabiicada hooyada ayaa Ilahay nooga sheekaynaya subxaanahu wa tacaala. Qalbigii Nebiyullaahi Muuse markay ku riday baddii ay ku riday sanduuq intii kusii riday, Ilaahay wuxuu yidhi qalbigeedii faaruquu noqday. Faariq. Qaala Albukhaariyu ilaa min dikri Muusa, xasuustii wiilkeeda maahane wax kale lagama helin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi rid'an fa arsilhu macii rid'an yusadiqunii. Fa arsilhu, Ilaahu dir, macii aniga micigayga dir, waa Haaruun. Nebiyullahi Muusa wuxuu codsanaa in dacwadiisa lagu ayido oo lagu xoojiyo walaalkii. Ilaahu walaalkay igu xoojiyo yuri, rid'an, Ilaahu kaalmo iiga dhig walaalkay oo igu xooji. Qaala Albukhaariyu kay yusadiqanii, si uu iigu rumeeyo oo markaan hadal sheegaba uu yidhaaho waa saxan yahay Ilaahana soo dirsaday uu u yidhaaho. Qaala Albukhaariyu wa yuqaalu, waxaa la yidhaha mugiisanna waa lagu fasiraa rid'an mugiisan, mid ii gargaara, aw muciinan, ama mid ii kaalmeeya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yabdisha, falamaa an araada an yabdisha biladii huwa caduwun lahumaa. Falamaa an araada, markuu doonay Nebiyullaahi Muuse, an yabdisha inuu qabto, biladii huwa caduwun lahumaa, kii labadoodaba cadow u ahaa, waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qofkii miskiinka ahay oo muslimka ahay oo gaalku uu addoonsanayey. Wuxuu doonayey inuu yacni u nusreeyo miskiinkii. Markaasaa kii loo nusraynayo muslimka ahay oo daciifka ayaa wuxuu yidhi: ma waxaad doonay inaad marka disho qofka miskiinka ah, inaad disho miyaad dooni? Isaguna waa isqarinaya. Markaasuu fashilay. Falamaa an araada, markuu doonay, an yabdisha inuu qabto Nebiyullaahi Muuse, biladii huwa caduwun lahuma, kii cadowga labadaba u ahay oo gaalkii inuu qabto markuu doonayey. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi wayabdushu, saasna waa la akhrin karaa buu yidhi Imaamu Albukhaari. Waa min xaysiyati alqiraa'a, xagga qiraduu ula jeedaa, laa min xaysiyati tafsiir, tafsiir ulama jeedee qiru ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Oo sheekhu wuxuu ula jeedaa aayaddan laba qiro oo labaduba mutawaatir yihiin ayaa ku soo arooray. Falamaa an araada an yabdusha, an yabdusha bidami taa, biladii huwa caduwun lahumaa, waa qiraa'atu Abi Jacfar Almadani axad alcashara, waa casharada wey, casharaduu ka mid yahay, sabcada ma aha, casharaduu ka mid yahay. Abi Jacfar Almadani axad alcashara ee isagu wuxuu akhriyey falamaa an araada an yabdisha biladii huwa caduwun lahum an yabdusha, saasuu isagu akhriyey. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka. Waa ruuxii nasiixa ahaa oo u naseexaynayay Nebiyullaahi Muuse markii la doonayey in la dilo oo la shirqoolo Nebiyullaahi Muuse. Shirqoolkaasuu uga warbixiyey rajulkii naasixa ahaa oo u naseexaynayo. Wuxuu yidhi ina almala'a, jamaacada, ya'tamiruuna bika, aday kaa shirayeen, Fircoon iyo qoomkiisii aday kaa shirayeen Nebiyullaahi Muusow, liyaqtuluuka, si ay kuu dilaan ayay doonayaan. Waa isku day la isku dayey Nebiyullaahi Muuse in la dilo. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi yatashaawaruuna ayaa loola jeedaa, ya'tamiruuna yatashaawaruuna, waa shiraya. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi waljadwatu aw jadwatin min annaar, taasuu rabaa inuu fasiro Imaamu Albukhaari, aw jadwatin ama dhimbilan idiin keeni, min annaar, oo dabka ka mid a. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi waljadwatu, jadwadu, qidcatun waa qayb, qaybtaasoo khaliidatun adag, qaybtaasoo min alkhashabi qoray ah, qaybtaasoo laysa fiiha, qidcada dhexdeeda, lahabun holac uusan ku sugnayn. Waan dhimbil aan holcaynin oo qoray adag ah ayaa waxaa la yidhahu yidhi jadwa. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi sanashuddu cadudaka biakhiika. Sanashuddu, waan ku adkayn doonnaa, cadudaka, muruqaaga Nebiyullaahi Muusow, biakhiika, walaalkaa aan kugu xoojin doonnaa. Sida adiguba aad codsatay oo Ilahay aad ka barisay, walaalkaa dacwada kuugu kaalmayn doono oo kuugu xoojin doono. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi sanuciinukaa loola jeedaa, walaalka aan kuugu kaalmayn doonaa. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi kulamaa cazazta shay-an, mar walboo shay aad xoojiso, faqad jacalta lahu, shaygii waxaad u yeeshay, cadudan, muruqaad u yeeshay. Shayga haddaad xoojiso waa adigoo muruq shayga u yeelay oo kale. Wa qaala hayruhu, damiirkaas waxaan u celinaynaa Ibnu Cabbaas. Intaasoo dhan waa tafaasiir yarwiiha Albukhaariyu can Ibni Cabbaas, intaasoo dhan waa tafaasiir Bukhaari uu ka wariyey Ibnu Cabbaas. Wa qaala hayruhu, hayru Ibnu Cabbaasin, Cabdullah ibnu Cabbaas hayrkiisuna wuxuu yidhi kulamaa, mar walba oo lam yandiq, qofku uusan ku dhawaaqi karin, bixarfin. Wuxuu rabaa yacni inuu fasiro Imaam Albukhaari waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii.
Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii. Aayaddaasuu rabaa inuu fasiro. Waxlul cuqdatan, ereyga cuqdada maxaa loola jeedaa? Ilahay wuxuu yidhi: waxlul cuqdatan, cuqdo ilaahu iga fur. Nabiyullahi Muuse saasuu ku ducaystay: waxlul cuqdatan, ilaahu cuqdada iga fur, min lisaani, ilaahu carabkayga cuqdada ka fur. Maa macna alcuqda? Cuqdadaas maxaa loola jeedaa? Wa qaala hayruhu, hayru ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas hayrkiisu wuxuu ku fasiray cuqdada kulamaa mar walboo lam yandiq qofku uusan ku dhawaaqi karin bixarfin, hal xaraf qofku hadduusan ku dhawaaqi karin, fa hiya cuqda. Aafadaas waxaa la yidhaha aafatu cuqda la yidhaha, hal xaraf hadduusan qofku ku dhawaaqi karin. Aw amase nadaqa bihi, ama xarafka waa ku dhawaaqi karaa, laakiin fiihi xarafka uu ku dhawaaqayo waxaa ku sugan tamtamatun. Qofku xarafka uu ku dhawaaqi karaa, laakiin tamtama ku tamtama bimacnaa yukariru taa, yukariru ataa. Qofku markuu ta'da ku dhawaaqayo tatatata uu leeyahy, tatata'daasna waa cuqda. Aw amase fiihi waxaa ku sugan, ow amase nadaqa bihi, ama xarafkii uu ku dhawaaqi karaahe fiihi xarafka uu ku dhawaaqayo waxaa ku sugan tamtamatun, fahiya cuqdaa la yidhahu yidhi haddana Bukhaari, iyadana waa cuqdo. Aw amase xarafkii waa ku dhawaaqi karaahe fiihi fa'fa'atun, fa'fa'a ku jirta, bimacnaa yukariru alfaa, fa'duu soo celinaho, wuxuu leeyahay fa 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 uu leeyahay. Markuu fa'da yacni booska fa'da markuu tago fa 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 ayuu leeyahay, fahiya cuqda. Saddexdaba waa cuqda la yidhahu. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ushdud bihi asrii, ilaahu asrigayga ku adkee, walaalkay asrigayga ilaahu ku adkee. Asri maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariyu: dahrii, ilaahu dhabarkayga ku adkee, oo yacni dacwadeydaa loola jeedaa, dacwadeyda kaalmaha ii noqdo walaalkayga Nabiyullahi Muuse. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa taftaruu cala Allaahi kadiba fayusxitakum bicadaab. Waa markuu wacdinayey Nabiyullahi Muuse goobtii fagaarihii sixirkii markii laysugu yimid oo Fircoon jamaacadiisii saaxiriinta uu meesha ku soo shiriyey, ayuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu doonay inuu wacdiyo saaxiriintii. Markaasuu saaxiriintii wuxuu ku yidhi: laa taftaruu cala Allaahi kadiba, ilaahay been ha ku abuuranin, waad ogtihiin xaqee, xaqa u hoggaansama. Fayusxitakum bicadaabin, haddaad ilaahay been ka sheegtaan ilahay cadaabuu idinku halaagiyo, ogaada. Wacdigaasuu u hormariyey Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: fayuhlikakum ayaa loola jeedaa, saxtiga waa halaag. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayadhaba bidariiqatikum almuthla. Wayadhaba Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullahi Haaruun, waa xikaayatan min qowli Fircawn, hadalkii Fircawnaa laga xikaayoone. Wayadhaba Nabiyullahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun waxay doonayeen inay la tagaan bidariiqatikum, dariiqadiinna inay la tagaan, dariiqadaasoo almuhlaa. Qaala Albukhaariyu: huwa ereyga almuhlaa waa ta'niisu alamhali, mid wanaagsan oo la dhadigeeyey. Marka maxay noqonee? Bidariiqatikum, dariiqadiinna, dariiqadaasoo almuhlaa ee wanaagga badan. Oo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun waxa ay diinta u faafinayaan, ulajeeddada ay ka leeyihiin, hadda waddo fiicanaad ku socotaane waddada fiican idinkala wareegaanay rabaan. Waa Fircoonaa saas dhahaya. Oo meesha aayad kale Ilaahay uu ku yidhi xikaayatan can Fircoon: innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Nebiyullaahi Muuse ina waxaanba ka baqiyu yidhi Fircoon inuu diinta idinka bedelo, diintiinuba u socdaa inuu bedelo, aw an yudhira fi lardi alfasaad, ama waxaan ka baqi yidhi dhulka inuu fasaadiyo. Waa safsadada uu isticmaalayo, dadkuu rabaa inuu khaldo, dadku wuxuu rabaa inuu khaldo Fircawn. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayadhaba bidariiqatikum almuthla. Qaala Albukhaariyu: huwa ereyga almuthla ta'niisu alamhali. Yaquulu Fircoon wuxuu ula jeedaa bidiinikum, inuu diintiinna wanaagsan ay idinkala tagaan ay rabaan Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun. Yuqaalu waxaa la yidhahu yiri Bukhaari: khudil muhlaa, xaaladda wanaagsan qaado. Khudil amhala waa mudakari mu'anas, yacni alxaalata almuhlaa. Khudil amhalana, khud qaado ashay alamhala, waa shayga hadduu mudakar yahay alamhal, hadduu mu'anas yahana waxaa la yidhahu leeyahay almuthla, waa afcalkii iyo fucla caadiga ahay, afcal iyo fuclow. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: uma atuu safa. Waa Fircoon markuu markaa boorinayey, waa tashjiican wa taxriidan lisaxaratihi, saxaradiisii markuu dhiiri gelinayay Fircoon, wuxuu yidhi Fircoon: uma atuu imaada, safan xaalaad tihiin, idinkoo safan goobta ha la yimaado yidhi. Bimacnaa safka wuxuu ula jeedaa litacduma haybatukum, saasuu ula jeedaa Fircoon, si haybadiinnu ay u weynaato laydinkaga baqo, leannu dadku markay safan yihiin haddana hal labis ay wada wataan, xoogaa dadka way argagax gelin karaan. Hal saf ku imaada yidhi. Marka Fircoon waa siyaasaddii uu adeegsaday. Uma atuu safa. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaha: hal atayta safa alyowma, safkii maanta ma timid? Yacnii qofku markuu saa leeyahana wuxuu ula jeedaa qofku Almusalla aladii yusallaa fiihi, makaankii lagu tukan jiray, safkii lagu tukan jiro salaadda ma timidna waa la yidhaha. Luqa ahaan uu ka hadli, luqa ahaanna waxaa la yidhaha hal atayta safa alyowma, waa almusallihii wey, meeshii lagu tukan jiray, safkii lagu tukan jiray ma timaadaa, saasna waa la dhihi kara, luqa ahaanna saasa loo yidhahda. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Faawjasa fii nafsihi, naftiisii, khiifatan Muusa. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi awjasa maxaa loola jeedaa? Admara, Nabiyullahi Muuse wuxuu qariyey khawfan, cabsi uu naftiisii ku qariyey. Balaayadii markay xarkahoodii dhulka ay ku yaaciyeen, xarkahoodii markay dhulka ku yaaciyeen oo xarkihii masas ay isku bedeleen, waa dabiicada basharka bini aadamkii, xoogaa wuu baqay. Wuxuu is yidhi waxaan balaayadan ama maaragtaay dadka dhanba ay qaataanba oo dadka dhanba ay jeediyaan. Waa ka Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala saxaruu acyuna annaasi wa jaa'uu bisixrin cadiim. Dadka indhahoodii sixreen, markaasay sixir weyn la yimaadeen, wax weyn ilahay ku tilmaamay, balaayay meesha keeneen. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi fa awjasa fii nafsihi, naftiisii ay admara, naftiisii nabiyullahi Muuse wuxuu ku qariyey khawfan, cabsi. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi fadahabat ilwaawu, waawdiyaa ka tagtay min khiifatan. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, ereyga khiifa asalkiisu wuxuu ahaa Bukhaari ku leeyahay khiw fatan, meesha ya-da waawaa oli jirtay, khiw fatan. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi fadahabat ilwaawu, waawdiyaa ka tagtay min khiifatan, oo waawdu maxay u tagtay? Sababtu maxay tahay? Likasrati alkhaa, liajli kasrati alkhaa, kha'da hoos dhiggeeda darteed ayaa waawdii u tagtay le. Waa cibaaro qadiima. Ama sarfiga hadda xadiiska ah marka la tacliilinayo kelimadan oo kale waxaa lagu tacliiliyaa, waxaa la yidhaha qulibat ilwaawu yaa'an linkisaari maa qablahaa fasaara lafdu khiifatan, saasay dhahaan oo markay tacliilinayaan. Waa cibaarada xadiiska ee hadda culummada yani Ibnu Maalik iyo wixii ka dambeeyey tacliilka yimid, laakiin hal macnuu isugu tegi, hal macnuu isugu tegi. Bukhaari laakiin istilaaxii qadiimka u adeegsada wuxuu yidhi fadahabat ilwaawu. Fadahabat ilwaawu cibaarada markaad fiiriso waxaad u malaynaya waawdii oo dhanba yacni in meesha laga xadfay, mana laga xadfina, waa qalbi, waa la gediyey, waawdii lama xadfin, waa qalbi. Marka istilaaxa Ibnu Maalik iyo wixii ka dambeeyey waxay adeegsan jireen ereygan oo kale, waxay yidhahaan faqulibat ilwaawu yaa'an linkisaari maa qablahaa fasaara lafdu khiifatan walwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa yaa'an ka miisaan ishtahr, oo beytkaasi usoo daliiliyaan. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi fadahabat ilwaawu, waawdiyaa ka tagtay min khiifatan likasrati alkhaa'i, liajli kasrati alkhaa ayaa waawdii u tagtay. Xaafidka meeshaa markuu sharxayo raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay faawjasa minhum khiifatan ay faadmara minhum khiifatan ay khawfan fadahabat ilwaawu fasaarat yaa'an min ajli kasrati alkhaa. Qaala Alkirmaaniy wuxuu yidhi mithlu hada alkalaami, hadalkan oo kale laa yaliiqu, munaasab uma aha bijalaalati hada alkitaab, kitaabka sidaan u weyn an yudkara fiihi, hadalkan oo kale in lagu dhex sheego kitaabka saan jalaalada u leh ma habboonu yidhi. Intaha. Yacni asagu wuxuu ka rabay istilaaxii dambe oo muta'akhiriintii Ibnu Maaligiyo ay dejiyeen oo ahayd faqulibat ilwaawu yaa'an linkisaari maa qablahay fadahabat ilwaawdaasuu diidan yahay. Wuxuu yidhi wakaannahu ra'aa fiihi, waaba asagoo sheekhu ku arkay Kirmaani kitaabka Bukhaari maa yukhaalifu, wax khilaafsan istilaaxa almuta'akhiriin min ahli cilmi tasriif, culimmadii ahlu sarfiga istilaaxoodii dadkii dambe istilaaxoodii kitaabka ka waayey. Faqaala dalika, markaasuu hadalkaa yidhi xaysu qaaluu, meel ay yidhaaheen culimmada muta'akhiriinta fii mithli hada aslu khiifa, waxay yidhaaheen khiwfa, khiwfa ayay yidhaaheen. Aniga khada waa ii kordhigay sharax, laakiin kordhigaas waa khalad, khiwfa ayaan ka rabnaa, khiwfa. Faqulibat ilwaawu yaa'an lisukuuniha bacda kasratin. Wamaa carafa sheekhu, ma uusan garan annahu hadalkani kalaamu axadi ru'uusi alculamaa'i bilisaani alcarabiy, dadkii luqa alcarabiya ugu horreeyey madaxda u ahaa ayaa hadalkan ku hadlay. Wa huwa sheekhaasina waa Abu Cubayda Macmar ibnu Lmuhana Albasri. Waana caadada Bukhaari, wixiiba luqa iyo sarfi iyo yacni majaaz iyo lafdi ghariiba fasiraaddiisaba wuxuu ka soo qaataa kitaabka Abu Cubayda, kitaab almajaaz. Kitaabka Abu Cubayda, kitaab almajaaz, ayuu ka soo qaatay Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wa qaala alimaamu Albukhaariyu fadahabat ilwaawu min khiifatan likasrati alkhaa. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi la usallibannakum, waa markuu hanjabayey dadkii mu'miniintii rumaysay Nebiyullaahi Muusa, markuu Fircoon u hanjabayey wuxuu yidhi wala usallibannakum, waa idin dalaandeliyu yidhi, fii juduuci nakli. Qaala Albukhaariyu calaa juduuci yaa loola jeeda, wa fiidaasi waa bimacnaa calaaw, calaa juduuci nakli, geetimireedka salyaalkiisa halkaasaan idinku dalaandeliyu yidhi. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi famaa khadbuka, famaa khadbuka, xaalkaagu muxuu yahay yaa Saamiriyu?
Waa ninkii fidneeyey reer Banu Israa'iil oo dibiga u sameeyey oo yidhi dibigani waa ilaah yidhi. Famaa khadbuka Saamiriyow, xaalkaagu muxuu yahay? Qaala Albukhaariyu baaluka ayaa loola jeedaa, xaalkaagu muxuu yahay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi misaasa fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Fadhab, orodoo Saamiriyow tag, fa ina laka fi lxayaati, nolosha dhexdeeda waxaad ku leedahay Saamiriyow, an taquula inaad tidhaahid laa misaasa, istaabasho ma jirto. Waa habaaray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Saamiri ninkii fidneeyey reer Banu Israa'iiloo qof hadday taabataba waa qandho jir, waa jiran jir, qof hadday taabataba waa jiran jir. Culammada mufasiriinta qaarna waxay yidhaahaan laa misaasa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa dadka waxna lama cuni kartid, waxna lama cabbi kartid, oo waa la takooray. Saamiri waa takoor. Qaarna waxay leeyihiin waa ducaa'un cala Saamiriy, waa habaar Muuse Saamiri uu habaaray. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi huwa lafdiga misaas waa masdaru maasahu misaasan, maasahu waa taabtay, misaasan taabashow. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi lanuxariqannahu huma lanansifannahu fi lyami nasfa. Waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dibigii ninkan Muuse Saamiri uu ilaaha dadka uga dhigayey markuu doonayey inuu badda ku tuuro oo uu gubow isaga dhanba holciyo. Lanuxariqannahu, waan gubaynaa dibigan aad dadka u samaysay oo ilaahaad uga dhigtay, wuxuu yidhi waan gubaynaa Nebiyullaahi Muuse. Uma lanansifannahu, waan bitinaynaa, filyami badda dhexdeeda, nasfan bitin ayaan badda dhexdeeda ku bitinaynaa. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi lanudriyannahu ayaa loola jeedaa, waan bitinaynaa wey dibiga. Qaala alimaamu Albukhaariy wuxuu yidhi addaxaa'u, daxaha ulajeeddada laga leeyahay alxaru kulayl wey. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, ereygaasuu rabaa inuu fasiro walaa tadxaa. Walaa tadxaadaasuu masderkeedii ayuu sheekhu soo qaato. Wuxuu yidhi addaxaa'u, addaxaa'u daxaha ulajeeddada laga leeyahay alxaru waa kulaylka, yacni jannada kulayl kuma dareemaysid wey, waa raaxo iyo naciim daa'ima wey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi qusiihi. Wa qaalat liukhtihi, hooyo waxay ku tiri Nebiyullaahi Muuse walaashii, qusiihi ayay ku tiri. Qusiihi maa macnaa qusiihi? Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi ittabicii aharahu, Muuse bal raadkiisa raacraac ku samee, bal guriga la geeyo iyo meesha uu ku dambayn doono. Waa hooyo haddee dabeecadeedii iyo naxariisteedii markii badda ku riday walaashii la ballantay, markaasi waxay tihi bal meesha ay gooyaan iisoo fiiri, xaafadda lagu haynayo, lagu korinayo, lagu barbaarinayo iisoo fiiriyo tiri. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi waqad yakuunu inuu hadalkan yacni lafdiga qusii, lafdigan qusii inuu ahaadaa dhici karta an taqusa alkalaama, hadalkii inaad ka qisayso. Oo waxaa kaloo lagu fasiri karaa uu leeyahay qusiihi Muuse sha'nigiisa dadka uga qisee, taasna waa dhici kartaa wey, oo hadalka qisaskiisii ka qowlihi tacaala, sida qowlka Ilaahayba uu yidhi naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Naxnu naqusu calayka, waxaan kaaga qisoonaynaa Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, axsana alqasasi, qisooyinka midda ugu wanaagga badan. Taas maxaa loola jeedaa? Raadraac loolama jeeda, waa qisada u sheeg wey dadka, qisada u sheeg. Marka taa in loola jeedana waa suurtagal yidhi Bukhaari. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi can junubin fabasurat bihi, can junubin fabasurat bihi. Markii hooyadii gabadhii ay la ballantay oy tiri bal raadraac ku samee meeshuu wiilkaygu ku dambeeyo, fabasurat bihi, gabadhii way aragtay Nebi Muuse, can junubin ayay ka aragtay. Qaala Albukhaariyu can bucdin, meel fogay ka fiirisa, ilaa uma soo dhowaan karto hadday guriga Fircoon iyo timaado iyo lama oggola, meel fogay kor ka fiirisay, bal gurigii soo calaamaysay. Wa can janaabatin wa can ijtinaabin huwa macnan waaxid, waxaasoo dhan waa isku macno ku leeyahay sheekh. Can junub iyo can janaaba iyo can ijtinaabin kulluhaa macnan waaxid, saasuu la jeeda, isku macno wey. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala qaala Mujaahid wuxuu yidhi uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Markuu Mujaahid uu fasirayo uma ji'ta calaa qadarin, qadar ayaad ku timid. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi qaala Mujaahid wuxuu yidhi qadar macnaahu mawcidun, ballankii Ilaahay kugula ballamay ayaad ku timid Nabiyullaahi Muuse. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walaa taniyaa fii dikrii, walaa taniyaa Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruunow ha ka nooginina fii dikrii, xuskayga, xuskayga badiya si aad ugu kaalmaysataan diinta faafinteeda. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi laa tadcufaa, dikrigayga ha ka daciifinina. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi makaanan siwa laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwa. Makaanan boos noo calaamee. Waa markii saaxiriintii Fircoon uu dhahayey.
Yacni meel fagaaraa noo calaamay aan isugu nimaanno. Laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwa, meel adiga iyo adiguba noo dhexaysa oo aanan ballanka ka baxaynin, meeshaa noo calaamee. Makaanan makaan aan isugu nimaadno, makaankaasoo suwa. Qaala albukhaariyu mansafun, meel siman, baynahum dhexdooda u siman oo labada dhinacba u siman. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa. Waa markii yacni la amray inuu dadka mu'miniinta ka saaro Nebiyullaahi Muuse magaalada Masar uu ka saaro, dhinaca badda ay aadaan. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri, waddada waxaad uga samaysaa badda dhexdeeda dariiq uga sameeyaa la yidhi, dariiqaasoo yabasan. Qaala albukhaariyu yaabisan, qallalan. Waa mucjisadii Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Baddii ushii uu ku dhuftay, fa saara dariiqan yabasan, waddo qallalanoo iska noqday. Baddii dhexdeedii dariiq qallalan ayaa Ilaahay uga furay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: min ziinati alqowmi walaakinaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqowmi. Waa markii uu yidhi: maxaa idinku kallifay inaad dibigan samaysataan ood caabudaan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Waxay yidhahdeen: walaakinaa xumilnaa awsaaran, waxaa naloo soo xambaariyey culaysyaal, culaysyaalkaasoo min ziinati alqowmi, qoomka quruxdoodii ka mid ah. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi: alxuliyi, biladihii la dhalaaliyey ayaa dibi uu uga sameeyey Muuse Saamiri, alladii xulligaasoo istacaruu ay ka soo cariye qaateen min aali Fircawn, reer Banu Israa'iil biladihii ay ka soo cariye qaateen aalu Fircawn, biladahaasuu dibi uu uga sameeyey. Faqadaftuhaa, waan tuuray biladihii. Faqadaftuhaa, biladihii waan tuuray. Faqadaftuhaa hadda qur-aanka maba ku jirine, waa macno ahaan way dhici kartaa inuu sheekhu u soo qaatay. Qaala albukhaariyu alqaytuhaa. Faqadafnaaha, soo saas ma ahayn qur-aanka? Faqadafnaaha fakadalika alqa saamiriyu, saasuu ahaa. Idinkan saasuu idin dhigay faqadaftuhaa kulligeen. Sharxa fiiriya bal hadduu wax taabto ya waasuu ka sax. Muxuu yidhi? Saas haddii lafdigii qur-aanka tilaawada loola jeedo faqadafnaaha, haddii tilaawadii loola jeedo faqadafnaaha, waan tuurnay xulligii quruxdii iyo biladihii. Fakadalika alqa saamiriyu. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi alqaytuhaa ayaa loola jeedaa, xullidii biladihii ayaan meel ku riday, markaasaan dibigii sidaa ku dhalaaliyey. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wakadalika alqa saamiriyu. Alqa saamiriyu maxaa loola jeeda? Ay sanaca saamiri, waa sameeyey, dibigii ayuu ilaah uga sameeyey. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Waa markay fidnaynayeen, markii la fidnaynayey reer Banu Israa'iil ayaa Muuse Saamiri wuxuu yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa, waa ishaaratan ila alcijli, waa dibigii marka ishaari. Markaasuu wuxuu yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Fanasiya Muusa ayuu la jeeda, fanasiya Muusa, Nabiyullaahi Muuse waa halmaamay. Qaala albukhaariy wuxuu yidhi: hum iyagu yaquuluunahu, lafdigaasay ku qowlayeen oo ay dhahayeen, waxayna ula jeedaan akhda'a, Nabiyullaahi Muuse wuxuu gefay arabba, rabbigiiyuuba gefay. Oo rabbiga maxay ka wadaan? Dibigan. Rabbigii saxda ahay waxay leeyihiin waaba gefay Nabiyullahi Muuse, waaba dibigan. Bimacnaa waxay ula jeedaan fadahaba yadlubuhu cinda duur, rabbigii wuxuu u raadsaday jabalu duur, wuuna ka tegey rabbigii saxda ah, waa dibigan. Waa fidno sida loo fidneeyey gaalnimada qalbigooda. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waa ka ilaah yidhi. Yacni qalbigoodii waxaaba la cabsiiyey dibiga jacaylkiisii, say ugu mamanaayeen ilaahnimadiisii. Qaala albukhaariy wuxuu yidhi: hum yaquuluunahu, lafdiganay dhahayeenoo akhda'a, waa gefay Nebi Muuse, arabba, rabbigiis toosnaa waa gefayoo, bimacnaa fadahaba yadlubuhu cinda duur, duur jabalu duur u raadsaday, saasay dhahayeen. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qowla. Afalaa yarawna, soo ma arki maayaan miya kuwan dibiga ilaaha ka dhigtay, anlaa yarjicu ilayhim, xaggooda inuusan dibigu u soo celin karin qowlan, wax hadala. Fi lcijli. Qaala albukhaari wuxuu yidhi: huwa qowlka la sheegayo fi lcijli waa dibiga dhexdiisa loola jeedaahe, dibigan dhexdiisa cod ka imanaya oo xaggooda u soo laabanaya inuusan jirin soo ma arkaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثanaa Hudbatu bnu Khaalidin, waa Hudbatu bnu Khaalid albasriyu, walaysa lahu fii saxiixi albukhaariyi man ismuhu Hudba ilaa hada shaykhu. Saxiixu albukhaari kuma jiro sheekh magaciisa la yidhaaho Hudba ilaa sheekhan mahan. Hudbatu bnu Khaalidin albasriyu Qaala xadaثana Hamaamun wa Hamaam bnu Yaxya ibnu Dinaar albasriyu qaala xadaثana Qataadatu can Anas bni Maliki can Malik bni Sacsacata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xadathahum, rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabadu uga sheekeeyey, can leylati usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey nabiga sala allahu alayh wasalam, xataa ata samaa alkhaamisa, ilaa samadii shanaad uu nabigu ka tegey sala allahu alayh wasalam. Faidan wakhtigaa Haaruun samada shanaad waxaaba ahaadaba Nebiyullaahi Haaruun. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: haadaa kani Haaruun wey, fasallim calayhi, Nebiyullaahi Haaruun salaam. Fasallamtu calayhi, Nabiyullahi Haaruun aan salaamu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faradda, salaamtii uga radiyey. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun: marxaban bilakhi asaalix waannabiyi asaalix. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: taabacahu Qataade, xadiiska waxaa ku waafaqay Haabit, waa Haabit albunaani, can Anasin, wa Cabaad bni Abi Caliyin albasriy can Anasin can الnabiyi sala allahu waslama wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, allah subxaanahu wa tacaala.